Waxaa maanta magaalada Hargeysa isugu soo baxay taageerayaasha labada murashax ee kale ah Axmed Kaare oo u taagan golaha wakiilada Somaliland iyo Jamaal Cismaan oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, islamarkaasina ka sharaxan xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye. Taageerayaashaasi ayaa waxay isugu soo baxeen garoonka dhalinta ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ruxayeen calamaanta xisbiga Kulmiye iyo nambarka iyo calaamadda labadaasi murashax ee u taagan deegaanka iyo wakiilada. Waxaa sidoo kale murashaxiintani kala soo qayb galay fagaaraha ay kula hadlayeen taageerayaashooda wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Labada murashax ee kale ah Axmed Kaare iyo Jamaal Cismaan ayaa halkaasi kula hadlay bulshada. Ugu horreyna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa halkaasi kala hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee taageerayay labadani murashax ee u taagan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada.
Doorkana musharaxiin aqoon-yahana oo dadkii dalkan u soo halgamay ah oo aad iyo aad muddadii Somaliland ay ku jirtay 30-ka sannadood ku soo barbaaray, u soo halgamay, wax ku soo bartay ayaa maantana dadweynaha loo soo bandhigay inay taageeraan. Dadweynihiinnan waxaan doonaynaa oo ku baraarujinaynaa oo ka codsanaynaa oo ku adkaynaynaa inay musharaxiintan ay soo saaraan. Sow idinku hadlayn mayno inaad labadan musharax soo saartaan? Sow idinku hadlayn mayno inaad labadan musharax soo saartaan? Maanta waxaan idinku wargelinayaa doorashadan waa doorasho inagu cusub. Laba golaa lagu dooranayaayoo isku sidkan, way isa saaran yihiin. Maanta doorashadan dowladda Somaliland dhaqaalaheeda 80% in ka badan dowladda Somaliland baa bixisa.
Geestoodana labada murashax ee kale ah Jamaal Cusmaan iyo Axmed Kaare ayaa iyaguna halkaasi bulshada kala hadlay, ugana mahad celiyey taageerada ay u muujiyeen, sidoo kalena ka codsaday inay codkooda siiyaan maalinta codbixinta.
Aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha leh ee sharafta leh ee aad u muujiseen sidaad noo garab taagantihiin. Waxaannu Ilaahay idinka baryaynaa inaad guulaysataan. Waxaannu Ilaahay idinka baryaynaa inay labadiinna musharax si aad u jeceshihiin ay u guulaystaan. Aad baannu idiin salaamaynaa. Maanta waa maalin guula, waa maalin aynu cududdeenna muujinnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta halkan ka aragno go'aanka maanta aad halkan ku muujiseen inaannu nahay labadiinnii musharax. Insha Allahu 4 cisho kadibna noqon doono labadiinnii xildhibaan ee idinku mateli lahaa golaha baarlamaanka iyo degmada Hargeysa golaheega deegaanka. Insha Allah guul baynu rajaynaynaa. Waxaan leenahay, waxaanaan idinkula dardaarmayaa, nabadgelyada aynu ilaalinno, nabadgelyada aynu ilaalinno. Doorasho culus baynu gelaynaa. Waxay u baahan tahay inaynu booliis iyo commission midho noqonno.
Dhowaynta aad samayseen, sidaad isku soo qabanqaabiseen, aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Axmed Maxamed Maxamuud Kaare astaantiisu waxa weeyaan waa Kaare. Astaantiisu waa maxay? Astaantiisu waa maxay? Markaad sanduuqa dul tagto kaduu codaynaysaa waa maxay? Ballankeennu waa labada musharaxood soo saartaan insha Allah bidmillaahi kariim. 4 cisho kadib taariikhdaa idin xusi doonta oo kale ah oo lagu shaacinayo musharaxiintu inay ku soo baxeen ayaynu iskugu iman doonnaa.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.